Xadiidka 94, ciwaanka annahyu can ilghishi, safxada 39aad, halkaasaan ka bilaabaynaa insha Allah. Annahyu wuxuu u baab yahay, annahyi, baabu nahyi, reebidii ayuu u baab yahay, can ilghishi, khishka iyo khiyaanada la yska reebay. Xadiidka 94aad, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala, nebigu inuu yidhi ayuu ka wariyey: man xamala calayna asilaaxa falaysa mina, waman gashanaa falaysa mina. Rawaahu Muslim. Man ruuxii xamala qaada, calaynaa korkeenna, assilaaxa hubkii ku qaada, falaysa minaa, annaga nagama mid ahaanin. Waman ruuxii khashanaa na qisha oo na khiyaameeyana, falaysa minaa, annaga nagama mid ahaanin. Rawaahu Muslim. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xamala calayna asilaax, man ruuxii xamala qaada, calaynaa korkanaga oo loola jeedo muslimiinta, assilaaxa hubkii qofkii korkeenna ku qaada, oo bimacnaa muslimiinta la dagaalama oo hub ku qaada korkooda, falaysa mina buu nebigu yidhi, annaga nagama mid ahaanin. Bimacnaa laysa calaa dariiqatina walaa calaa shariicatina walaa calaa hadyina. Wa falaysa mina lagama wado bimacnaa waa gaal, laakiin waxaa loola jeedaa laysa calaa dariiqatina, bimacnaa jidkeennii iyo shareecadeennii iyo hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam qofkaasi kuma dul sugnaa. Waayo hadyiga iyo dariiqada nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye muslimiintu inay isxiriiriyaan, inay isu naxariistaan, ma ahan inay isdagaalaan, ma ahan inay hub korkooda ku qaadaan, ma ahan inay isgooyaan. Hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa weeye muslimiintu inay isu naxariistaan oo isxiriiriyaan. Qofkii marka hadyigaa khilaafa waa qofka hubka qaata ee muslimiinta la dagaalamaya. Falaysa mina markuu nebiga calayhi salaatu wasalaam leeyahan, waxay dhaheen culummadu waxaa kaloo loola jeedaa waa alradcu waazajru, waa canaan iyo reebid. Bimacnaa qofka waxa uu samaynayaay wax fiican maaha. Marka luqadda carabigana waa loo isticmaalaa, oo waxaa laga yaabaa waalidku ilmihiisa markuu canaananayo inuu yidhaahdo lastu minka walasta minii. Soomaaliduna waa isticmaasha, ilmaha markay ku carurto warbax bay leedahay, anigu kuma dhalin hooyadii. Bimacnaa waa canaan waay, macnaa waxa uu ku jiro inuu ka istaago ayaa la doonayaa. Xadiidkan marka wuxuu kaloo nebigu ku sheegay waman khashanaa falaysa mina, qofkii khish iyo khiyaano nagu sameeyana sidoo kale falaysa mina, annaga nagama mid ahaanin. Marka xadiidka waxaa laga qaadanayaa qofkii muslimiinta la dagaalama oo hub korkooda ku qaadayay hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma sugna. Qofkii khiyaano ku sameeya muslimiintii, khishka iyo khiyaanadaana dee wax badan baa soo gelaya. Khiyaanadii waxaa soo gelaya beecii, waxyaabihii la kala iibsanayo o dhan baa soo gelaya, wixii dadka laga iibinayay. Qofkii khish iyo khiyaano ku sameeya waxaa weeye hadyigii nebiga calayhi salaatu wasalaam kuma sugna. Alxaafid Ibnu Xajar wuxuu leeyahay, iyo culammada kaleba ay caddeeyeen, nebigu markuu leeyahay man xamala calayna asilaax, waxaan soo gelaynin bay dheheen culummadu waxaa loo yaqaano buqaada, qolada dowladda ku baxda ama amiirka muslimiinta ee markaa dadka hogaaminaya ee maamulaya, intay hubka qaataan duurka gala, kadibna ku baxa amiirkii muslimiinta, iyo kuwa muxuu ahay khawaarijta ee markaa madaxda inta badan gaalaysiiya ku baxa, xadiidka ma soo gelaya bay dheheen. Kuwaasi waa la waaninayaa, culumaa loo diraya, waxa ay tabanayaan baa la dhegaysanayaa. Hadday diidaan oo ay hubkii dhigi waayaan, waa lala dagaalamaya iyaga, waayo fitnada ay wadaan ayaa aad iyo aad u weyn. Marka man xamala calayna asilaaxa kuwaasi ma soo gelayaan, oo kuwa waa lala dagaalamaya. Xadiidka 95, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulki Ilaahay, mara wuxuu soo maray calaa sabrati tacaamin, Cunto meel lagu aruuriyey buu soo maray, kiish cunto ah oo meel lagu aruuriyey buu nebigu soo maray. Fa adkhala, markaasuu geliyey nebigu, yadahu, gacantiisa, fiihaa, cuntadii dhexdeeda ayuu geliyey. Fa naalat, markaasaa waxaa gaartay, asaabicuhu, nebiga farihiisu waxay gaareen, balalan, qoyaan bay gaareen. Oo nebigu markuu cuntadii gacanta geliyey iyo kiishkii iyo jawaankii, gacantiisa waxaa wayaan gaaray oo gacantiisu ay dareentay balalan, qoyaan. Fa qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: maa haadaa, qoyaankani muxuu yahay, yaa saaxiiba altacaami, cuntadan midka iibinayo? War qofkan cuntada iibinayo, qoyaankani waa maxay? Qaala, markaasaa wuxuu yidhi saxaabigii: asaabathu, waxaa asiibtay oo raashinkan iyo cuntadan waxaa asiibay, assamaa'u ay ilmataru, roob baa asiibay oo ku da'ay, rasuulka Ilaahay. Asaabathu, cuntadii waxaa asiibtay, assamaa'u, roob baa asiibay, yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahay. Qaala, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu fowqa altacaami, afalaa jacaltahu, maxaad u yeeli weysay inta qoyan, fowqa altacaami, cuntada korkeeda maxaad u yeeli weysay? Cuntada inta qoyan maxaad kor u soo marin weyday, maxaad hoos u marisay? Kay yaraahu nnaasu, dadku si ay u arkaan cuntadaa qoyan. Man hasha, markaasaa nebigu wuxuu yidhi: man hasha, qofkii khiyaano iyo qish sameeyay, falaysa minii, aniga igama mid ahaanin. Rawaahu Muslim, Muslim baa xadiidkaa wariya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray calaa sabrati tacaam, cunto meel lagu aruuriyey oo meel la isugu geeyey, ama kiish ku jirta ama jawaan ama meel la isugu aruuriyey buu soo maray oo la iibinayo, dadkii baa laga iibinaya. Fa adkhala yadahu fiiha, cuntadii buu gacanta geliyey nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu cuntadii sidaa gacanta u geliyeyba, fanaalat asaabicuhu, farihiisii waxay gaareen oo ay dareemeen balalan, qoyaan. Qoyaan buu taabtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu weydiiyey marka: maa haada, maa hada albalal, qoyaankani waa maxay, yaa saaxiiba altacaami, cuntada midka iibinayo, cuntadan aad iibinaysa waa maxay qoyaanka hoos kaga jira? Saxaabigiina wuxuu yidhi: roob baa ku da'ay. Nebigu wuxuu yidhi: afalaa jacaltahu fowqa acaam, marka cuntada inta qoyan maxaad kor u soo marin weyday? Macnaa hadda hoos bay jirtaa. Qofkii marka cuntadaa iibsanaya iyo jawaanka iyo kiishka iyo raashinka meesha lagu aruuriyey, waxaa laga yaabaa korka inuu ka fiiriyo, korkii waa quruxsan yahay, laakiin gudihii qoyaan baa fadhiya. Nebigu marka wuxuu ku yidhi: maxaad inta qoyan bannaanka u soo marin weyday oo kor u soo marin weyday? Kay yaraahu nnaasu, dadka si ay u arkaan. Bimacnaa arrinkaas wuxuu ka dhigan yahay waa qish iyo khiyaano, waa isdabamarin, in cuntadii qaybtii xumaydna hoos la mariyo, qaybtii wanaagsaneydna kor la soo mariya. Dadku way garanayaan, aad bay u yaqaanaan, wax walbay iibinayaanna sidaasay ku sameeyaan. Oo waxaa laga yaabaa intii wanaagsaneyd baa lagu soo hormarinaya. Kulli shay la iibinaya waa sidaa. Waxyaabaha ugu daranay inta badan anigu aan arkayna waxaa weeye, markii laga soo tago raashinka, waa dawooyinka. Dawooyinku dadku inta badan ma fahamsana, laakiin waxaa la sameeyaa qofka lagama iibinayo dawada loo soo qoray midii fiicnayd inaan laga iibin bay u badantay. Waxaa laga iibinayaa dawada, waxaa la fiirinayaa taariikhda ay dhacayso. Taariikhda ay dhacaysa hadduu dhow yahay waa lagu khaarijinaya. Haddii ay xun tahay oy liidato, maadaama aan la iibsanaynin waa la siinaya. Midii fiicneed ee dhakhtarku usoo qorayna waxaa laga yaabaa inaan la siin. Raashinka dadku inta badan garanayaan. Marka raashin markaad iibsanayso, intii ugu quruxsanayd ayaa waxaa weeye bannaanka lagu soo marinaya oo lagu tusaya, inta kalena waxaa weeye way xunta. Nabiga calayhi salaatu wasalaam arrinkan wuxuu ku tilmaamay qish iyo khiyaano waay. Man hasha, qofkii qish iyo khiyaano sameeyaay, falaysa minii, aniga igama mid ahaaninoo hadyigaygii iyo dariiqadaydii qofkaasi kuma sugnaa. Marka xadiidka waxaan ka qaadanaynaa wax walboo la iibinayo in runta laga sheego, sidaasay barakadu ku jirta. Wax walbo aad iibinayso wuxuu doonaba ha noqdee runta ka sheeg, kiisa xunna sheeg, waxa uu ku wanaagsan yahayna sheeg. Wax walboo la iibinayo sidaa waa inaad samaysa. Laakiin haddii la sameeyaay sida hadda suuqyada ka jirtahay, qof baa wuxuu soo degsanayaa alaab, waxaa laga yaabaa kambeni magacii inuu ku qoro, kambenigaasay dadku garanayaan. Alaabtan uu soo dejinaya waxaa laga yaabaa uu kambeniga magaciisa ku soo qoray tayadii kambeniga u lahaa inuusan lahayn.
Laakiin magaca uu soo xado, soo ma garan. Wax walba hadda qishkii iyo khiyaanadii waa gal. Gawaarida la iibinayo ku jiraan, guryaha la iibinayo ku jiraan, dhulalka la iibinayo, raashinka la iibinayo, wax walba oo dadku maanta gadayaan, qof qish iyo khiyaano ka badbaadayo waa yari. Marka arrinkaasina waa xaaraan, Nabiga calayhi salaatu wasalaamna waa reebay. Dayib. Ciwaanka xiga, annahyu can ityaani alkuhaani waalcaraafiin. Annahyu, baabunahyi, nahyigiibuu u baab yahay, can ityaani alkuhaani, kuwa wax sheega in loo tago la yska reebay, iyo waalcaraafiina, kuwa ghaybka sheegta. Baabkani waa baab muhima, wuxuu ku saabsan yahay ityaan alkuhaan. Alkuhaan waa jamcu Kaahin, caraafiin waa jamcu caraaf. Maxaa farqiga u dhaxeeya bay culimmadu isweydiiyeen kaahinka iyo caraafka? Ilaa aqwaal fara badan baan ku jirta. Bacd alculamaa waxay yidhaahdeen waa laba kelimo oo markay kulmaanna laba macnoo gooniya yeelanaya, markay kala maqan yihiinna midba midka kale macnihiisii uu kulminayo. Oo waxaa la yidhahda waida iftaraqa ijtamaca, waida ijtamaca iftaraqa. Markii ay kala maqan yihiinna mid walba midka kale macnihiisiibuu tusi. Hadday kulmaanna culummadu waxay yidhahdeen kaahinka waxaa la yidhaahdaa, labaduba horta waxay ka siman yihiin, mid walba wuxuu sheeganayaa waa hayb. Kaahinku waa waxay dhihi jireen Soomaalidu wadaadka wax sheega waa, ama faalalow ha yidhahdaan ama wadaad wax sheega ha yidhahdaan, labaduba kaahinka iyo caraafku waxay ka siman yihiin mid walba hayb buu sheeganaya. Mid walba wuxuu sheeganaya wax lasoo dhaafay inuu garanayo oo maqan, ama wax soo socdoo mustaqbaloo la gaarin inuu sheegi karo sheeganaya. Farqiga udhexeeya marka waxay yidhahdeen culammadu, kaahinku waxaa weeye waa ruuxa haybka sheegaya waxaan weli la gaarin, laakiin can dariiqi iljinni, jin buu isticmaalaya. Caraafkuna waxay yidhaahdeen isaguna haybkii buu sheegayaa, laakiin waa can dariiqi altakhmiin waalwasaa'il alkhafiya, waddooyin kale oo qarsoon isagoo isticmaalaya ayuu sheeganayaa inuu haybka iyo waxa soo socda garanayo. Marka wuxuu u baabiyaa baabkaani labadaa in loo tago, kaahinka iyo caraafku, inay xaaraan tahay. Dadka marka haybka sheegta oo odhanaya wax soo socdaanu garanaynaa, inta badan wasaa'isha ay isticmaalaan iyo masaadirta ay ictimaadaan waxa ugu weyn oo ugu badan waxaa weeye waa altalaqi can iljin, sida Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay. Jin bay wax ka qaataan, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi jinkiibaa iskorkoraya, Qur-aankan Ilahay waa ku tilmaamay. Kadibna malaa'igtii bay soo dhegaysanayaan. Waxaa laga yaabaa hal hadal inay ka soo maqlaan malaa'igtii, halkaaba waxay ku darayaan buu Nebigu yidhi 99 beenood. Marka waxa ugu badan iyo masdarka ugu badan ay ictimaadaan dadka haybka sheegtaay waa jin weeyaan. Waxay kaloo isticmaalaan markay haybka sheeganayaan annadaru fi alkawaakib wannujuum, inay eegaan xidigaha siday u socdaan, waxaa weeye kulankooda, kala tagooda, waxaasaa la fiirinayaa, kadibna waxaa laga dhalinayaa oo la leeyahay waxaasaa dhici doona. Dariiqadaana way isticmaalaan. Dariiqada saddexaad ay isticmaalaan waxaa weeye annadar fi turuqi alwahmiya, waxaa loo yaqaano cilmu ramliga, dhulka in la xarxariiqo iyo bacaadka, waxaa weeye in la faaliyo, in waxaa weeye quruurax la tuuro, wixii dhulka ku saabsan oo dhulka in la xarxariiqo faal la dhigaana iyadana way isticmaalaan. In waxaa weye dhulka la xarxariiqo iyo bacaadka iyo wixii la midkaa, kadibna la yidhahdo waxaasaa dhici doona, waxaa weye qofkan waxaasuu heli doonaa, waxaasaa kugu dhici doona, qayb soo socda, iyadana way isticmaalaan. Dariiqada afaraad ay isticmaalaan waxaa weeye qiraa'atu lkaf, calaacasha in la akhriyo. Qofka in la yidhahdo keen calaacashaada oo sidaa loo fiiriyo, marka calaacashii xariiqmaheedii muxuu ahaay, ma isku dhow yihiin, miyay kala fog yihiin, miyay dheer yihiin, miyay gaaban yihiin, calaacashaa la akhrinaya, qiraa'atulkafi baa la dhahaa. Kadibna waxaa la dhihi markii calaacashiisa la fiiriya cimri dheer baad heli doontaa, ama cimri gaaban baad heli, ama taajir baad noqon doontaa, ama faqiir baad noqon doontaa. Wax soo socdaa markaa laga keenaya meesha. Marka waa duruqda ay isticmaalaan, laakiin dariiqa ugu weynay isticmaalaan dadka wax sheega ama sheeganaya in wax soo socda ay garanayaan waa jin iyo shayaaiin waay, sida Ilaahay subxaana wa tacala qur-aanku tilmaamay. Marka midkaa qaybka sheeganaya iyo waxa soo socda inuu garanayo in loo tagaay reebidda la yska reebay ayuu u baabiyey.
Xadiidka 96, can bacdi aswaaji nabiyi, xaasaska nebiga calayhi salaatu wasalaam qayb ka mida waxaa laga wariyey, waxaana muxuu ahay laga wariyey waa ummuna Xafsa, Xafsa binti Cumar weeyaan. Can inabiyi sala allahu calayh wasalam, nabiga ilaahi waxay ka warisay ummuna Xafsa, qaala nebigu inuu yidhi: man ataa caraafan fasa'alahu can shayin lam tuqbal lahu salaatun 40 layla. Man ruuxii ataa u taga caraafan, mid wax sheega oo qeybka sheeganaya u tagaay, oo fasa'alahu weydiiya can shayin shay weydiiya, lam tuqbal la aqbali maayo lahu qofkaasi salaatun salaad laga aqbali maayo 40 laylatan 40 habeen, 40 habeen iyo 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Rawaahu Muslim. Man ataa qofkii u taga caraafan, faalalow iyo mid wax dhiga iyo mid wax sheega iyo mid qayb sheeganaya, oo fasa'alahu weydiiya can shayin shay weydiiya, lam tuqbal la aqbali maayo lahu qofkaa laga aqbali maayo salaatun salaad laga aqbali maayo 40 laylatan 40 habeen. Ayib, qofkii u taga caraaf waa midka wax sheegee. U tegistuna waxay noqon kartaa inaad lugahaada ugu tagto, waxay kaloo noqon kartaa inaad wacdo, waxay noqon kartaa inaad fariimo u dirto. Waxaasoo dhan waa u tegitaan maanta. Ayib, oo fasa'alahu wax weydiiya, waxbuu weydiiyey. Ayib, fasa'alahu can shay lam tuqbal lahu salaatu. Marka fasa'alahu can shay intaa waxaa laga wadaa shay ghaybka ku saabsan, laakiin haddaa wacdoo tiraa warsee tahay loolama jeedo. Fasa'alahu can shayin waxaa weeye shay ku saabsan ghaybka iyo waxa soo socda buu weydiiyey. Qofkii sidaa sameeyay 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. 40 maalmood salaad laga aqbali maayo lagama wado ma tukanayo, wuu tukanayaa. 40-kaa maalmoodba salaadihii waa laga rabaa, laakiin wax ajara oo uu ka helaya haba yaraatee ma jirto. Sidoo kale lagama wado salaadihii wuu soo celinayaana lagama wado, oo 40 maalmood markay dhammaato 40-kiiba salaadihii soo celi lagama wado, oo salaadaha wuu tukanayaa, shuruudahoodii iyo arkaamahoodii haddii la helaayay salaadaasi way gudaysaa, laakiin wax ajara iyo wax thawaaba uu ka helayaa 40 maalmood salaadaha uu tukanaya ma jiro. Dayib, marka dadka wax sheega oo qaybka sheeganaya in loo tagaayo culummadu waxay u qaybiyeen saddex. Ruux sheeganaya qayb iyo waxa soo socda inuu garanayo iyo faalalow iyo wadaad wax sheegaayo in loo tagaayo saddex bay u qaybsantahay. Qofka u tegaya inuu ugu tago inuu imtixaamo, tusaale qofkaani waa caalim, waxaa weeyaan aqoon buu leeyahay, waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi nin baa jooga halkaa qaybkuu sheegtaa, waxbuu faaliyaa, waxbuu yidhahdaa waa la ii waxyoodaa iyo waxbaa la ii tusay, waana sheekh. Wuxuu ugu tegayaa inuu soo waraysto, kadibna waxa meesha uu ku hayo uu ogaado, kadibna ummadda uga digo. Qofka noocaasoo kale wax dembiya ma laha. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baana sameeyey, Ibnu Sayyaad ayuu nebigu ku sameeyey. Qofkii marka ugu tegayahay inuu ogaado qofkan waxaa laga sheegayay masaxba, waxa uu meesha ku hayo uu ogaado, kadibna khuraafaadka iyo beenta uu meesha ku hayo dadka uga digaayo, dhibaata ma laha. Ka labaad waxa weeye waa qof u tegey, waxa uu u tegeyna waxa weeyaan wuxubuu weydiiyey, waxa uu weydiiyeyna waxaa weeyaan hayb buu ku saabsan yahay, kadibna waa rumeeyey, waxa loo sheegayna waa gaalnimo tusaale, wuuna rumeeyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ruuxaasi faqad kafara bima unzila calaa Muxamed, Nebi Maxamed wixii lagu soo dejiyey waa ku gaaloobay. Ayb, hadduu rumaysto, wuu weydiiyey, waa rumaystay, wuxuu ku yidhi anigu qaybkaan ogahay, cumrigaagu intaasuu noqon doonaa, carruur intaasaad dhali doontaa, khuraafaad soomaa gar. Wuu rumeeyey. Qofkii rumeeyaay waxaa weeye waxa uu sheegay ee gaalnimada ah isaguna waa ku gaaloobaya. Dayib, haddii uusan rumaynin ka waran, keliya uu weydiiyo, wuu u tegay waa weydiiyey, mana rumaysan, xadiidkaana ka warramay. Qofkii intuu u taga weydiiye laakiin aanan rumaysan, 40 maalmood salaad laga aqbali maayo. Qofkii intuu u taga rumaystana faqad kafara bima unzila calaa Muxamed. Qofkii ugu taga inuu ogaado waxa meesha uu ku hayo kadibna ummadda uga digana wax dembiya malaha. Marka Soomaalidu inay iska jirta weeyaan, in badan baa wax lagaga cunaa wadaad wax sheegaya, Ya khuraafaadka iyo waxaan laga warramaya leeyahay qayb baa soo socday kada. Maalinlacaas waxaan arkaynin bannaanka la taagan oo odhanaya shiikhaygaa ii sheegay gabadha aan guursan doonay inta ilmo ay dhali doonto. Ya shiikhaygaa ii sheegay buu leeyay. Muxuu sheegay shiikhiisu? Halka aan tegi doono, islaantaan guursan doono, ya iyo inta carruuray dhali doonto. Ayib, haybka sidee lagu ogaan karaa haybka? Ya Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo khayru khalqillah ah, haybka wuxuu ka garanayay intii Ilahay u sheegay. Soo sidaa maaha? Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam haybka hadduu og yahay dagaalkii Uxud buu ka joogi lahaa. 70 saxaabiyu kuwa ugu jeclaay baa meeshaa ku shiiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa gurigiisii wax laga sheegay iyo xaaskiisii oo maalmo dhan uu kala garan waayo waxa la sheegayay ma sax baa mise sax maaha, oo uu sugayey waxyi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka haybka waxaa lagu ogaadaa waa in Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimaada iyo waxyi waay. Ayib, qofka marka sheeganaya haybka iyo waxa soo socda iyo waxa dhici doona ee odhanaya waxaasaa dhacaya iyo taajir baad noqon doontaa iyo waad dhiman doontaa iyo kada iyo waxaa weeye shayaadiin bay la shaqaystaan, wadaadda maaha, ama waa saxaro iyo shayaadiin iyo faal la dhigo iyo khuraafaad weeyaan. Marka dadka waxaa sheegaya ayaan loo tegin, qofkii u tagay waxweydiiye keliya, waxweydiis keliya, yaa 40 maalmood salaada laga aqbali maayo. Haddaad rumaysanna diintaad kaga bixi. Waayahay, rawaahu Muslim. Annahyu buu u baab yahay baabka xiga, reebid la iska reebay can ilxalifi dhaar bigayri illaahi, Allah cid aan ahayn lagu dhaarto, tacaala alla waa sarreeyahay. Baabkan wuxuu ku saabsan yahay reebidda la iska reebay can ilxalifi dhaar bigayri illaahi, Allah cid aan ahayn lagu dhaarto in la iska reebay, tacaala alla waa sarreeya. Xadiidka 97, can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Man ruuxii kaana ahaada xaalifan mid dhaaranaya, falyaxlif ha dhaarto, billaahi allah ha ku dhaarto, aw amase liyasmut ha iska aamuso, ama Ilaahay ku dhaaro ama aamus. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Weliba xadiidkani wuxuu ahaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadoo wada socda ayaa wuxuu maqlay nebigu Cumar oo ku dhaaranaya aabbihii. Xilligii jaahiliyadda marka dadku waxay ku dhaaran jireen waalidkooda, Soomaalida qaarna way sameeyeen, aabbihii iyo hooyadii baa lagu dhaaran. Aabbahay baan ku dhaartay, hooyadii baan ku dhaartay baad maqlay, iyo noloshaydaan ku dhaartay iyo kada. Qofku wixii agtiisa ku weyn buu ku dhaartaa inta badan. Nebigu markuu maqlay Cumar oo dhaaranaya waalidkiina ku dhaaranaya, ayaa nebigu wuxuu yidhi: alaa ina Allaha yanhaakum an taxlifuu biaabaa'ikum. War hooy baraaruge, Ilaahay wuxuu idinka reebay aabbayaashiin inaad ku dhaarataan. Faman kaana xaalifan falyaxlif billaahi aw liyasmut. Qofkii dhaaranaya Ilaahay ha ku dhaarto ama ha iska aamuso. Sababtoo ah dhaartu waxay tustaa tacdiim iyo weynayn. Dhaartu maxay tustaa? Weynayn bay tustaa. Weynayn ayaa iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, keligii baa iska leh. Qofkii markaa dhaarta cidaan Allah ahayna ku dhaartay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: man xalafa bigayri illah faqad ashraka, wa fii riwaayatin faqad kafar. Allah cid aan ahayn qofkii ku dhaartay shirki iyo gaalnibuu la yimid. Ama ha noqdo shirkigaasi kii asqarka ahaa ama ha noqdo kii akbarka ahaa, kii la yidhaahdaba waa daray. Marka haddaad dhaaranayso Rabbi subxaanahu wa tacaala ku dhaaro. Waxa lagu dhaaranayana waa asmaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magacyada Ilaahay baad ku dhaaran kartaa, ama sifaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala, ama isim magaca muxuu ahay asmaada Ilahay ka mida ku dhaaro, ama sifa min sifaatii ku dhaaro. Wixii ka soo haray kuma dhaaran kartid, walaa aabbaadan ku dhaaran karin, walaa hooyada, walaa nafsadaada, walaa cid kale aadan ku dhaaran karin. Qofka muslimkaana waxaa la doonayaa markuu dhaaranayo dhaartiisa inuu ilaaliyo. Saddex dhinac inuu ka ilaaliyaa la doonaya dhaarta. Koow, waxaa la doonaya inaad ka ilaaliso dhaarta inaadan badin, oo Ilahay wuxuu yidhi: waxfaduu aymaanakum, war dhaarihiina ilaaliya. Dhaarta marka horeba carabkaaga ha barin. Oo dadka qaar waxaa jira dhaarta isaga celceliya, wax walbay sheegayaan dhaar ku daray, ma wanaagsan. Walow aynan dembi ahayn oo dembi lagaaga qoraynin, dhaarta midda carabka uu bartay ee waxaa weeye la isaga celceliyaayey, haddana waa laga wanaagsan yahay. Waxaa fiican dhaartaada inaad ka muxuu aha ilaaliso, carabka inaad ku badisana ka ilaaliso. Labo, waxaa la doonaya inaad ka ilaaliso haddaad dhaarato dhaartaada inaad fuliso.
Dhaartaada inaad fuliso ilaa inaad aragta mooye wax ka khayr badan, oo wax ka khayr badan haddaad aragtahay markaa waad ka kafaara gudanaysaa. Saddex, waxaa la doonaya inaad ka ilaaliso dhaartii. Haddaad dhaaratay kadibna aad ilaalin weyday, waa inaad ka kafaara gudataa. Waad dhaaratay, shayga ma samaynaya baad tiri, waad samaysay markaad dhaaratay. Haddaad samaysay, waxaa lagaa doonayaa kafaaratulyamiin inaad la imaato. Kafaaratulyamiinna Ilaahay subxaana wa tacaala baa Qur-aanka inoogu sheegay oo fakafaaratuhu icaamu 10 masaakiin min awsati ma tudcimuuna ahliikum, kow, aw kiswatuhum, labo, aw taxriiru raqaba, saddex. Qofkii dhaartiisa jabiya waxaa laga doonayaa inuu ka kafaaro guto. Kafaaro gudkuna saddex mid buu noqon karaa. Saddex mid baa kuu bannaan: 10 masaakiina inaad qoodiso, haddaad keri weydana 10 masaakiina inaad marashayso, dhar u iibiso, dhar cawradooda asturaye inaad u iibiso. Ama waxaa kaloo kuu bannaan taxriiru raqaba, addoon inaad xorayso, qoor inaad xorayso. Hadda ma jiro soo ma addoon la xoraynayo. Saddexdaa markaad mid ka mida aad heli kartaay, kuuma bannaano soon inaad aaddo. Waxyaabaha dadku ay ku qaldan yihiin inta badan aan arko waxaa ka mid ah, qofku marba hadduu dhaarto, dhaartiina uu jabiyaayey, uu fulin waayaay, soon buu iska bilaabanba. Oo qofka Soomaaliga wuxuu ku leeyay: "Waan dhaartay niyo, idaa soon ha igu waajibin," buu ku bilaabay, "Ma doonayo inaan soomo." War soonka waxaa ka horeeya saddexdan: 10 masaakiinoo la qoodiyo, 10 masaakiinoo dhar loo iibiyo iyo addoon la xureeyo. Saddexdaa markaad keri weydo, leanna Ilahay Qur-aanka muxuu yidhi? "Faman lam yajid fa siyaamu 3 ayaam." Saddexdaa qofkii heli waayo ayaa 3 maalmood soomaya. Laakiin 10 masaakiin adoo qoodin kara ama dhar u iibin kara ama addoon xorayn karaay, 3 maalmood soonkooda ma aadi kartid. Saddexdaa maalmood markaad soomaysana ama isku xiji ama mid mid u soom, aday kuu bannaantahay. Laakiin waxaa la doonayaa dhaartaada marka hore inaad ilaaliso oo carabka aad ka ilaaliso. Hadday dhacdo inaad dhaaratana, dhaartii inaad fuliso. Hadday dhacdo inaad fulin weysana, inaad ka kafaaro gudato. Kafaaro gudkuna sidaa ayuu noqonaya. Ayib. Man kaana xaalifan falyaxlif billahi aw liyasmut. Man ruuxii kaana ahaaday xaalifan mid dhaaranaya, falyaxlif ha dhaarto, billaahi Allah ku dhaarto, aw amase liyasmut ha iska aamuso. Annahyi buu u baab yahay, baabunahyi, nahyigii buu u baab yahay, cani ilkhalwati la iska reebay in lala gooni noqdo, binnisaa'i dumarki, dumarka in lala gooni noqdo reebidda la yska reebay ayuu u baab yahay. Can Cuqbati bni Caamir radia allaahu canhu, Cuqbat ibnu Caamir Aljuhani waa markii ugu horreyso ina soo maray. Cuqbat ibnu Caamir Aljuhani baa la dhahaa saxaabiga, radia allahu canhu ardah. Wuxuu ka mid yahay saxaabadii xilligii nebiga Qur-aanka xifdiyey oo jamciyey. Wuxuu kaloo ka mid ahaa saxaabadii codka macaaneyd, Qur-aanka markay akhrinaya aad iyo aad codka macaanaa buu ka mid ahaa. Wuxuu caan ku ahaa baa la yidhahdaa Cuqbat ibnu Caamir xagga in wax la shiisho. Dagaalka markii lagu jiro shiishka ayuu aad ugu wanaagsanaa. Saxaabi wuxuu iska ahaa faqiir ah oo la nool ahlu sufa, asxaabu sufa, saxaabadii la ohan jiray waxba aan haysanay, guriga haysan, ee nebiga masjidkiisa qaybta dambe loo dhisay ee halkaa deganaan jiray. Gurina maynan lahayn, reerna maynan lahayn, waxna maynan haysan, halkaasuu nebigu ku dhaqaalayn jiray. Saxaabadaasuu la noolaayuu ka mid ahaa. Wuxuu dhintay Masar buu ku dhintay 58-dii hijiriyada, khilaafadii Mucaawiya aakhirkeedii buu dhintay. Axaadiista nebiga uu ka wariyaayey waa 55 xadiis. 55 xadiis ayaa la hayaa intuu nebiga calayhi salaatu wasalaam ka wariyey. Can Cuqbati bni Caamirin radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahi, qaala wuxuu yidhi: "Iyaakum waddukhuula cala annisaa." Iyaakum waddukhuula, idinkayo waxaan idinkala digayaa inaad, iyaakum waxaan idinka digayaa dhe inaad u gashaan, cala annisaa'i dumarkii. War dumarka inaad u gashaan baan idinkaga digayaa. Idinka iyo gelitaan baan idinkala digayaa, cala annisaa'i dumarka aad u gashaan. Faqaala markaasaa wuxuu yidhi rajulun nin oo min alansaari, ansaar ka mida, wuxuu yidhi: "Yaa rasuula Allah, rasuulka Ilaahayow, afara'ayta bal ka waran, alxamwa dumaashiga ka waran, alxamw dumaashiga ka waran." Qaala nebigu wuxuu yidhi: "Alxamwu dumaashigu almowtu waa dhimasho." Dumaashigu isagu waa dhimasho. Rawaahu Lbukhaariyu wa Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu yidhi: "Iyaakum waddukhuula," war idinkayo waxaan idinkala digayaa gelitaan, cala annisaa'i dumarkii korkooda aad u gashaan, dumarka inaad u gashaan, dumarka ajnabiga idinka ah.
Maxramkii laga hadli maayo. Dumarka waxaa weeye ajnabiga idinka ah inaad u gashaan ayaan idinkaga digaya. Saxaabiga marka wuxuu yidhi, yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, afara'ayta, bal ka waran, alxamwa, dumaashiga ka warran. Xamiga waxaa la yidhahdaa qariibu zawji, ninka qaraabadiisaa la yidhahdaa, walaalkii, ina adeerkii, midkuu adeerka u yahay. Soomaali maxaa la yidhahdaa? Dadku Soomaliya ku kala duwan yihiin. Ya gabadha aad qabto iyo xaaskaaga walaalkaa maxay isu yihiin? Soo dumaashihii maaha? Soomaalida qaar baa hadda ka hor nin baa anoo darsi akrinaya kitaab naxwa wuxuu ugu yidhi, may saydig waay. Ya gabadhaad qabto walaalkaa maxay isu yihiin? Maxaa af Soomaali la yidhahdaa? Soo dumaashi maaha? Waa saas wey, alxam waa dumaashi wey. Dayib, nin baa marka wuxuu yidhi, rasuulka Ilaahay, dumaashiga ka war, bimacnaa walaalkay inuu xaaskay u soo galo, ina adeerkay, soomaa garan. Xilligii jaahiliyada marka iska fududaysan jiray. Soomaaliduna ma garanaysaa meesha ay fududaystaan? Ya Soomaalida waxaa maqlaysaa waa isla soo kornay, waa maqlay, waa isla soo kornay. Waxaa maqlay habareertay baa dhashay, waan isla soo kornay, waa la isi salaamaya, habbaa la isi siinayaa. Soomaalida way fududaystaan. Dad ajnabi kale waxaad arkay hab isi siinaya, hab ma ahan gacangelin maaha. Markaad weydiisana waxaa lagu leeyahay annagoo yaryar waa isla soo kornay. De waa isla soo kornay, mi maxramka ugu noqon? Habareertay baa dhashay, eedaday baa dhashay baad maqli. Carabtuna sidaasoo kale ahaayeenoo ninka gabadha uu qabo walaalkiisa iga soo geliba. Soomaalidu dad noocaasna way jiraan, meelaha qaaray ka jirta, oo ninkan walaalkii wuu iska soo geliba, xaaskii buu usoo gelaya, bal sariirtii buu iska fariisanaya. Ya ciddaaba lagaga tegi. Marka ka waran buu rasuulka Ilahi dumaashiga. Nebigu wuxuu yidhi, alxamu almowtu, dumaashigu waa dhimasho. Dumaashigu hee waa dhimasho, dhowr jihaba waa dhimasho. Wuxuu dhimasho u noqdaa dumaashigii hadduu guriga iska soo galgalo oo xaaskaagii walaalka u soo galgalo, hadday wax dhex maraan waxaa ka dhalanaya dee xaaskii in la dilo, xad baa laga oofinaya, soo sidaa maa? Sidoo kale waa dhimasho oo diintii baa dhimanaysa. Waa dhimasho mar kaleoo haddii uu ogaado ninkii gabadha qabay in walaalkii iyo xaaskiisii wax dhex mareen, waa dhimasho, waa lagu kala go'aya, reerkiibaa ku kala tegaya, waxaa weeye laba walaala ku kala go'aya, qaraabadiibaa isku nacaysa, waa dhimasho wa. Waxaaso dhan marka maxaa keenaya? Dumarkan ajnabigaa loo soo gelgelaya. Iska daa dumar ajnabigii, kuwii waxaa weeye maxramka ku ahaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka wuxuu sheegay ilmuhu markay qaan gaaraan oo xilli ay wax kala fahmi karaan ay gaaraan, Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi xilliyada qaar xitaa hooyada aabbaha uma geli kartid, saddex waqti looma geli karo, soomaa kar. Xitaa markaad gelaysa waxaa lagu yidhi idan weydiiso, waa hooyada, waa walaasha, waa habaryarta. Haddana markaad qolkeeda gelayso iyo meelay ku jirta ay iska galmaan, waa inaad idan weydiisataa, ma soo galaa? Maxaad u malaynaysaa marka gabar ajnabi ah dalaq ina iska soo yidhahdo? Laanna waxaa dhici karta xaalad aan wanaagsanayn inaad kula kulanto, xaalad aan wanaagsanayn wayna dhacday. Waxaa laga yaabaa iyadoo labisanaysa inaad u gasho, iyadoo xaalad kale ku jirto qofka marka inaad iska soo gasho sax maa, iyadoo maxram xitaa ku ah. Dayib, marka ajnabi warkiiba daa. Nabiga calayhi salaatu wasalam marka wuxuu yidhi alxamu waa almowtu, waa geeri. Ama diintiibuu dilayaa, ama hadday wax dhex maraanna waa la dilayaa labadoodii hadday guur soo marin, ama waxa weeye waa dhimasho, waa lagu kala dhimanaya, oo dadkii wada dhashay ee isjeclaa ayaa ku kala dhimanaya weeye. Ciwaanka xigaaye annahyu, baabunahyi buu u baab yahay, reebidii la iska reebay can ilishaarati, tilmaam, ilalmuslimi, muslimka xaggiisa lagu tilmaamo, lagu fiiqo, bisilaaxin, hub iyo wanaxwi wax la mida. Annahyu buu u baab yahay, baabunahyi, reebidii buu u baab yahay, can ilishaarati, ishaaradu waa tilmaam iyo qofku inuu ku fiiqo ku tilmaamo, ilalmuslimi, muslimkii xaggiisa, bisilaaxin, hub iyo wanaxwihi wax la mida. In la iska reebay walaalkaaga muslimka xaggiisa inaad hubkii ku ishaarto. Oo waagi hore waxaa la isticmaali jiray soo seef ma ahayn, seeftii inuu ku yidhaahdo sidaa oo dhankiisa ku tilmaamo waa xaaraan. Mididii inaad ku tiraahdo sidaa ku tiraahdaay, xitaa nebigu wuxuu sheegay waxaa isku mid ah haddaad kaftamayso iyo hadday dhabkaa tahay. Haddaad kaftamayso iyo hadday dhabkaa tahay walaalka xaggiisa inaad midida sidaa ku tiraahdo, inaad bastooladii iyo qorigii xaggiisa ku jeedisahay xaaraan wa.
Sida aan arki doonana waa kabiira min kabaa'ir dunuub waay, waa dembi aad iyo aad u weyn walaalkaa basoolada inaad ku jeediso, qoriga xaggiisa, mididii, xitaa haddaad ciyaarayso, waa dembi weyn. Xadiidka 99, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam wuxuu ka wariyey qaala nabigu inuu yidhi: laa yushiiru, laadu waa naafiya laakiin waa bimacna nahyi, laa yushiiru yuusan tilmaamin axadukum midkiin ilaa akhiihi walaalkiisa muslimkaa xaggiisa yuusan ku tilmaamin bisilaaxi hubkii, hub xaggiisa yuusan ku jeedin. Fa inahu maxaa yeelay amar iyo sha'nii laa yadrii ma oga axadukum midkiin lacalla shaydaana shaydaankii waxaa laga yaabaa yanzicu inuu tuuro hubkii iyo mididii fii yadihi gacantiisa inuu ka tuuro, oo fa yaqacu, yaqacu faacilkeeda waxaad u celinaysaa almushiiru, midkii wax tilmaamay midida qofka ku taagay, oo fa yaqacu markaa uu dhaco almushiiru wey midkii wax taagayey ee tilmaamayay bisababi dalika wey arrinkaas sababkeeda inuu ugu dhaco fii xufratin god oo min annaari naarta ka mid ah. Rawahu albukhaariyu wa Muslim. Nabiga calayhi salaatu wasalam wuxuu ley laa yushiiru axadukum, midkiin yuusan tilmaamin ilaa akhiihi walaalkiisa muslimkaa bisilaaxi hub yuusan ku tilmaamin, xaggiisaba hub ha u jeedin, ha ku fiiqin, ha ku tilmaamin. Sababtu waa maxay? Fainahu laa yadri axadukum midkiin ma oga lacalla shaydaana shaydaankii waxaa laga yaabaa yanzicu inuu tuuro hubkii fii yadihi gacantiisa ka tuuro. Waxaa laga yaabaa midida markaa sidaa ku leedahay in shaydaanku markiiba hee sidaa markaa dhehaysiiba hore usii kaxeeyo. Soomaaliduna way garanayaan, muxuu ku leeyay markaa midi kusoo taagto? Maxay dhahaan Soomaalidu? War baashaan iga leex, shaydaan baa wadee. Waa xadiidka wey, shaydaan baa wada, waa run. Midida iyo qoriga iyo bastooladda iyo waxaan dadka lagu dhibaayay haddaad qofka xaggiisa u jeediso, xaggiisa aadisaaba, shaydaan baa wada. Waa iiga fakatay baad maqli, waa iiga fakatay, marka hore maxaad ugu jeedin? Oo fa yaqacu markaa uu dhaco qofkii fii xufratin, arrinkaas sababkeeda uu u gala wey, fii xufratin god oo min annaari naarta ka mid ah. Riwaayada Muslim waxay ahayd, bal riwaayada si fiican u dhegaysta Soomaaliya, man ashaara qofkii tilmaama ilaa akhiihi walaalkii bixadiidatin midi iyo bastoolad iyo qori iyo xaggiisa ku tilmaamaayey, fa ina almalaa'ikata talcanuhu, malaa'igtii way lacnadi. Sidaaba haddaad ugu tilmaamtahay lacnad baa kugu dhici. Nebigu wuxuu yidhi xataa wain kaana akhaahu liabiihi wa ummih, xitaa walaalkaaga kugu aabbaa iyo kugu hooya hadduu yahay, iska daa cid kale, walaalkaaga hooyadaa iyo aabbaha ay dhaleen, xitaa haddaad midida sidaa ku tiraahdo malaa'igta ku lacnadaysa, lacnad baa kugu dhici. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi dadka la soo gelaya suuqa hubka, laanna waagi hore mogtahay seefta iyo waxa iyo midida iyo waa la watay. Nebigu wuxuu yidhi qofka isagoo hub wata suuqa soo gelayaay, nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi seefta iyo waranka iyo midida afkeeda yuusan hee dadka xaggooda u jeedin, waa inaad ka leexisaa. Xitaa wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam walaalkaa markaad u dhiibayso midida, yaa afka hore waa inaad adigu qabataa, meesha wax goynaysa adigu qabo, laan adigu waa maamuli kartaa, adigu waa iska ilaalin. Lama ogola inaad adigu qaybta dambe intaad qabato isaga afka u dhiibto. Bastooladii inaad adigu qaybta dambe qabato afka isaga u dhiibtahay lama ogola. Maxaa la rabaa? Afka adigu qabo, qaybta dambena isaga u dhiib. Intaa maxaa la samaynaya marka? Intaasoo dhan waxaa loo samaynaya ruuxa muslimkaa baa la ilaalinaya dhiiggiisa. Xitaa waxaa lagu leeyahay haddaad ku taagtahay lacnad baa kugu dhici. Kan dilaya ka war, ku taagistiiba haddii laysku lacnaday, kan qarxinaya ama dilaya ee dhiiggiisa iska banaysanaya oo waxaan la garanayn u banaysanaya, cajiib. Marka ruuxa muslimkoo lagu taagaayay midida waa kabiira min kabaa'ir dunuub wey, dembi aad iyo aad weyn, waa la iska ilaaliyo. Kaftan xitaa waxaa weeye ma galo. Altaxdiiru, baabka ugu dambeeya kitaabka waa altaxdiiru, digid laysaga digayo min dilwajhayni, laba wajiilaha, laba wajiilaha midka u saaxiibkaah digista laysaga digay. Shiiku kitaabkiisa wuxuu u doortay inuu ku gebagabeeyo altaxdiiru min dilwajhayn, laba wajiilaha in laysaga digo. Kitaabkana maxaan kusoo bilaabay? Baabkii ugu horrey ma garanaysaan? Baabkii ugu horrey wuxuu ahaa ixdaaru niya, alikhlaas wa ixdaaru niyati buu ahaa. Muxuuna ku gebagabeeyey? Altaxdiiru min dilwajhayn. Kitaabkiisa wuxuu ku bilaabay wax walbood samaynaysa inaa Ilaahay dartii u samayso. Kitaabkana sheikhu wuxuu ku gebagabeeyey laba wajiilnimada inaa iska ilaaliso. Laba wajiilanimo waa maxay?
Waa in qalbigaaga iyo waxa muuqdeed samaynaysa iyo waxa gudaha ku jira inay kala duwan yihiin. Waa nifaaqii wey, munaafiqnimadii wey. Marka wuxuu ku leeyahay shiiku kitaabku ugu soo bilaabay, war wax walbaad samaynaysa Ilahay dartii u samey, bimacnaa waxa kuu qarsoon iyo waxa bannaanka yaalaha iswaafaqan. Kitaabku wuxuu kugu gebagabeeyey, war iska ilaali gudahaaga iyo bannaankaagu inay iskhilaafaan, haddii kale waxaa noqonaysaa munaafiq baa noqon. Saasuu markaa ugu gebagabeeyey baan isleey, kolleyba ma weydiinin, laakiin sidaasaan isleey. Altaxdiiru buu u baab yahay digidda laysaga digay min dilwajhayni, laba wejila, labada weji midka u saaxiibka. Xadiidka 100aadi, can Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: ina min shari nnaasi dalwajhayni, ina min shari nnaasi, dadka kuwa ugu shar badan waxaa ka mid ah dalwajhayni, labada weji midka u saaxiibka ah. Labada weji midka u saaxiibka waa dadka ugu shar badan. Alladii kaasoo ya'tii imaanaya haaulaa'i kuwaani biwajhin weji buu ula imaan, wa haaulaa'i kuwaan kalena biwajhin weji kale ula tegaya. Rawahu Albukhaariyu wa Muslim. Ina min shari nnaasi, dadka kuwa ugu shar badan waxaa ka mid ah dalwajhayni, labada weji midka u saaxiibka, waa munaafiqi. Mudabdabiina bayna dalika, laa ilaa haulaai walaa ilaa haulaa. Soo ma arkaysa? Waida laquu aladiina aamanuu qaaluu aamanna. Soo ma arkaysa? Muminiinta markay la kulmaanna aamanna. Waida khalow ilaa shayaaiinihimna qaaluu ina macakum inama naxnu mustahziun. Waida khalaa bacduhum ila bacd qaluu atuxadisuunahum bima fataxa allahu calaykum. Marka waa nifaaq. Waa sida saxda waxaa weeye gudahaaga iyo bannaankaagu waa inay iswaafaqsan yihiin. Hadday iswaafaqsanaan waayaan waa nifaaq iyo munaafiqnimo. Munaafiqnimona Ilahay Qur'anka wuxuu ku tilmaamay ina almunaafiqiina fi darki alasfali min anar, gaalnimada xataa ka xun yahay. Marka isagaa ugu shar badan wey. Alladii kaasoo yaatii imaanaya haaulaai kuwaani biwajhin weji buu ula imaan, wa haaulaai kuwan kalena biwajhin weji kale ula tegaya. Marka ruuxa muslimkaa sidaa inuu noqdaay la dooni maayo wey. Rawaahu Albukhaariyu wa Muslim. Bukhaariyo Muslim baa xadiidkaa wariyey. Kitaabkiina halkaasuu inoogu dhammaaday, falilaahi alxamdu walminna. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa sheikha kitaabka qoray, Doctor Abu Caaisha Cabdishakuur Macalin Cabdifaarix, waa doctor Soomaaliya oo jooga Muqdisho. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan weydiinaynaa dembigiisa iyo dembigii waalidkii Allah dhaafo. Cilmigaa oo inoo jimciyey inoo kulmiyeyna Ilaahay subxaana wa tacaala adduunya aakhiraha ku barakeeyo. Idinkuna waad dhegaysateena Ilaahay subxaana wa tacala Allah idinku anfaco. Masjidka iyo maamulkiisa iyo dadkii dhisana Ilaahay subxaana wa tacala iyagaa suurtageliyey inaan isku imaanne, iyagana dembigooda iyo dembigii waalidkooda Allah dhaafo. Wixii aan qaladnayn umaanaan qasdin, xadiidka nebigaan fasirayna, Ilahay hanoo dhaafo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam. Baaraka Allah fiikum.
Allah.